Asalaamu calaykum asxaabtay, ma iska fiican tihiin? Maanta waxaan iisoo dhigayaa video aan tusayo inankeyga sanad iyo bil wayaan imika, so cuntadiisaan tusayaa. So cuntada saa warki doontiin, quraac, qado, casho, snack, everything waa melange, so waa mix. So waxaan rajeynta videoga ka faa'iidaysatiin insha Allah. Daawasho wacan walaalayaal. So saa u arki doontiin, cuntadu waa mix, quraac, qado, casho maaha, sidaa doontiin baa ka dhigi kartiin. Imika waxaan tusayaa smoothie. Smoothiegu hadda ciyaalkiina bartiin aad iyo aad iyo aad bay u fiican tahay, waayo wax kastaa ku dhex ridi kartiin, ciyaalkiinuna way la qabsanayaan dhadhanka spinachka, dhadhanka carrotka. Hadday yihiin picky eater oo cuntada kala nacoon oo in jecel yihiin un bes saqajaan, smoothies waa u sameyn kartiin. Smoothieska bes waxaa ugu macaneynaysiin ama muus ama mango ama adu khudrad macaan uma ugu macaneynaysiin. Xaggan mixkan aan u sameynayo waa markuu haa adu malaha smoothieska mar hore waan u bilaabi lahaa, laakiin waxaan u bilaabay markuu noqday adu 8 bilood. So imika koobkan yar baan ku sameeyey because in badan ma cabi karo, laakiin marka kale arki doontiin koob weyn baan ugu sameyn doonaa because iminka aad iyo aad buu jecel yahay. So biyo baan ugu shubay, laakiin waxaa ugu shubi kartiin caano, yahuur baa ugu shubi kartiin, laakiin anu bes biyo because waa heavy. Waa muus, carrot iyo spinach baan isku ridqi doonaa. Waxaa doontiin baa isku laaqi kartiin, bes dhadhamiyo oo macaan ka dhiga, waayo ardayda kolleyba macaan hin ma cunayoon, nigma cabayoon. Smoothiegana wax kastaa ku dari kartiin, chia seed baa ku dari kartiin oo nafaqo badan oo omega 3, omega 6 leh, fatty acid leh oo aad iyo aad u fiican, fiberna fiber badan buu leeyahay. Smoothiega aad usaa u samaysan lahayd laftigaagaba ciyaalka waa siin kartiin. So kani waa green smoothie. Spinachka saa u aragtiin barafkan ku ridaa, waan barafeeyaa because igu xumaadaa spinachka, kooskana uu badan yahay, so waan barafeeyaa. Markaa waxaa haysan kartaa wax 3 bilood gaaraya. So waa kaas, xaggaa baan ku shubay. Waa markuu imika waa markuu 10 bilood ahaa, so in yar muu cabi jiray, intaas snack baan uga dhigi jiray. So imika waa markuu 12 bilood yahay. So baalkaas saa intaasoo dhan baa u ridqaa because imika wuuba dhameeyaa cunto laftigeyga cunta iska tahay. So xaggan haddana waxaa isku ridqayaa muus iyo mango iyo haddana spinach freezerka kasoo saaray barafka. Haddaa wax adee muuska saa u arkaysiin isna baraf buu ahaa, laakiin haddaa wax baraf ahayn waxaa ku dhex ridi kartiin un baraf iska caadi, like ice baa ku dhex ridi kartiin. Xaggan saa u arkaysiin chia seed baan ku yar daajay. Measurement ma leh, anu bes ishuma, I just eyeball it. Biyo yar baan ku darayaa, waayo caanaha gooni buu cabaa, marka ma doonayo inta caano badan siiyo, adika caloosha adkaani. Markaas xaggan uma sidaas uu ridqaa iyagoo biyo, isaga biyo. Saa u arkaysiin sonkor waxba kuma daro, waxaa macaaneynaya de muuska. Muuskana de suga markuu ripe noqdo oo markaa buu macaan yahay, haddii kale waa iska qareer. So waa kan dana green smoothie, baalkaa baan ku shubaa, kolkol uu dhameeyaa, kolkol uu reebaa, laakiin intuu reebana glaaseerka baan ku ceshaa, galabtuu maan dana sii siiyaa. Marka wax khasaarayaba maaha. This is a whole meal.
So waa kaas, xagga baan ugu karinayaa naaladiisa sidaa u arkaysiin. Waxaan ugu biiriyay in yar mozzarella, laba ukun baan ku daray, milix in yar. Xaggana waxaa u googooyay in yar oo spinach ah, in yar baan ku daray because weli spinach kuma cunin. So maantaan tijaabinaynaa. In yar maa isku laaqay saas. Markaas bas khalaas, biyihii waan ku daray. Mishiinka yar waa cajiib baan yidhi.
Saa ugu daynaysiin.
So waa kan, sidan buu igu soo baxay. Baalka yar waa steamer, qasab maaha hadaa kani ku samaysid. Anu bes waxaa aad iyo aad buu i caawiyaa. Xagga yar maan wax kasta isku laaqaa, saa buu igu soo baxaa. Haddii kale de waa intaa stove ka shidid oo dee shaqo badan weeyaan. Marka kani Amazon baan kasoo iibsaday. Aniga laftigeyga kalkal waan ku sameeyaa, waan ku egg benedict baan ku waxeeyaa, wax badan baan ku waxeyn kartaa. Marka waa steamer, egg steamer. So waa kaas, afar baan soo kala gooyaa, markaa baan siin doonaa. Aad iyo aad buu jecel yahay.
Waa kaas, maasha Allah, naalada ukunta isagaa iska cunaya. Spinachkii uu cunay, maasha Allah. So waan yaryareeyey, markaa ma dareemaya bad yo in yaroo cheese na waan ku daray. Hey mama, iska cunte kamaraagu da. Good boy. Cuntada aan karinayo toddobaadkan baan intusayaa. So xagan waxaan ku hayaa badhaadhe cadaana. So sweet potato waan hayaa, laakiin waxaan doon intaan ka yar bedilo. So badhaadhe cadaan aan u fixiyey, spinach oo frozen ah oo barafka aan geliyo. Xaggan waxaa faxaya, maxaa la rahdaa, hilib. So hilibkan baan sugayaa. So xaggana waxaan u sameyn doonaa quinoa. So quinoa waa superfood, waana gluten free. So kani baan insha Allah siin doonaa. Kana waxaan uga dhigi doonaa adu malaha sauce oo kale. So kolleyba weli ilka uma le hilibka. So hilibka iyo waxaan oo dhan waan isku ridqi doonaa, kana waan karin doonaa gooni. So waa kan cashadiisii. Kani waa quinoa, biyo baan ku fixiyey, markii dambena biyo aan ka daajay. Xaggana waxa weeyaan hilibkii iyo spinach iyo badhaadhihii oo in yaroo malaha malaaqad subag aan ku daray. Waa kaas.
So waa kan, imika waxaan tusayaa bes boorash. Boorash buu badankas wax kasta ku qureecdaa. So waxaan isku laaqay boorash, in yaroo maple syrup, in yar, in badan maaha. Waa kan boorashka, waa organic, iyo in yaroo peanut butter iyo cinnamonna waan ugu yar daraa dusha. Bes waa kaas boorashka, sidaa doontiin baa u samayn kartiin.
Imika waxaan siinayaa snack yar. So yaawur markaan soo iibiyo waxaan isku qasbaa intaan aduu walaahi yaawur kale ma soo iibiyo. Markasta waxaan soo iibiyaa plain yogurt, oo waayo ciyaalka yaawurka la siiyo sokor badan bay leedahay, sokor badan buu leeyahay, oo de wax caafimaad ku fiicanba maaha. So kani waa plain Greek yogurt baa ugu fiican. Markaa xagga dambe eegtiin, eega sug kan. So sugar lixumaa ka 6 grams. Ingredient kan haddaa eegtiin waxa weeyaan caano iyo bacteria. Inta kale waa bacteria oo dee waxaabaa dee garooriya caanaha oo yaahuur ka dhiga. So waa kaa plain yogurt baan siinayaa. Xaggana waxa weeyaan chia seed, chia seed iyona in yaroo maple syrup baan ugu yar macaaneyn. Kani baan ugu daraya caadiyan, laakiin iga dhammaaday, saa arkaysin in yar baan ku jira. So inta yar baan ugu dhigay, laakiin kani baan kolkol ugu daraa, but waa very easy, uuna ka fiican yahay yahuurka kale. So kani baan siinayaa imika. So waa kan, sidan waa kan isagoo diyaara. So waa protein, yaawurku waa protein, good bacteria. Kani kale chia seed waa omega 3, omega 6 iyo good fats. Blueberries kuna waxaa antioxidant oo dee caafimaadka aad iyo aad buu fiican yahay. So kani baan siini. Hadduu hadday weli gaajo haysana waxaan yar siini doonaa muus oo gooni u cuni doono. Haddaad doontina muuska walaahi waa ku dhex dari kartiinba. So imika waa qadadiisii ama cashaba way iska noqon kartaa. Saacaddu waxa weeyaan labadii bay ku dhowdahay. Xaggan waxaan u steam garay broccoli. Af Soomaali broccoli ma garanayo, but broccoli ama kolkol badhaadhe baan u dhigaa, sweet potato buu jecel yahay. So maanta broccoli baan u dhigay. Xaggana waxa weeyaan digaag. Digaag waxaa jeclahay intaan usoo iibiyo, maxaa la yirahdaa, chicken thigh-ga oo dee ka u kala daataa. Chicken breastku isagu adag yahay, waa ingeeg, so kaama cuni karo, laakiin kani saa baan u kala googoya, iska cunaa. So imika waatan qadadiisii. Kolkol intaasoo dhan ma dhameyn karo, so nusun wuu ka cuni, Nusa kalena cashada maan siiyaa.
Bas khalaas, imika waxaan tusayaa recipe-ga. Mar hore waan iisoo dhigay channelkayga, waa ka heli kartiin. Waa pancake, gluten free pancake. So laftigiina saa waa u samaysan kartiin pancake-ga. Walaahi si qurux badan buu soo baxaa, waana macaan. Waxa weeyaan un bes muus iyo boorash iyo naalo laysku laaqay, wax kale ma aha. So male bur, male flour, bes waa muus, boorash iyo naalo. So san buu soo baxaa, very nice. Saabaa in badan u sameeyaa, mar kaste maaha because aad iyo aad buu jecel yahay. Kolkol glaserkan ku xareeyaa oo de toddobaadkii iska dhex iska cunaa, haday tahay snack, kolkol qureec baan ku siiyaa. Wax kasta u marin kartiin. Peanut butter baan kolkol u marshaa, kolkol waxaan u yar mariyaa malab. Waxaad doontiin baa marin kartiin. It's very flexible, sidii the peanut butterka caadiga ba saabaa u samayn kartiin. Ininkuba laftigiina waa samayn kartiin haddaa gluten free diet la socotiin. Glutenku waa nii sheegay mar horeba, aad iyo aad buu xum yahay, ciyaalku ma fiicno, laftigiina nima fiicno. Marka haddaa iska ilaalin kartiin, iska ilaaliya bas. Waa kaas imika siduu igu soo baxay waan tusayaa. Measurementka la socda, waayo haddii kale uu biyo biyo naga noqon ama adeeg buu iga noqon. Markaas soo daawada videogeyga kale. Xaggan bas waxaan tusayaa snack yaraan siiyey, waa raisins oo nus saa u kala gooyo. Markii ugu horreysay waan u bururinayay, laakiin imika saabu iska cunaa iyo in yaroo cheese. So waa kan videoga, xaggan baan kusoo gabaynaya. Haddii cajabisay, please like iga iloobina, subscribe kusoo bira channelka. Insha Allah waa inoo madho. Maca salaama walaalayaal.